Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiye ku-xigeenka golaha baarlamaanka ama golaha wasiirada, culimada iyo marti sharafka dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Horta shirkan aniga waa habeenkii ugu horreysay. Marka culimada malaa xagga hoosaa laygaga soo daramaynayaayo. Beriga hore waxaan odhan jiray waxaan ahay ganacsatada iyo culimadan isku xidha anigu. Marka horta aad bay mahadsan yihiin wasaaradda awqaafta oo igu marti qaaday. Ilaahay baan subxana wa tacaala u mahadinaynaa. Waxaan kaloo boogaadinayaa runtii munaasabadda xafladda dhallinyarada iyo carruurta ardayda qur-aanka lagu abaalmarinayay maanta, waalidiintii soo barbaariyey iyo macallimiintii wax soo bartayba Ilaahay subxana wa tacaala ka abaalmariyo. Waa sharaf iyo qurux in munaasabaddan oo kale qur-aanka Ilaahay lagu weyneeyo. Runtii may ahayn inaan Sheekh Cabdillahi Cali Jawhar dabadii halkan soo istaago. Igu adkaatay marka la sheego maan soo kacay. Anigu waxaan ku soo koobayaa hadalkayga. Madaxweyne, munaasabaddan aada u qabato culimmada, waxaan isleeyahay qaybaha kale bulshada laftoodu in sidan oo kale sanadkii mar ka mid ah ay lahaadaan waxay wax weyn ka tahay isdhexgalka bulshada iyo yaraynta qabyaaladda. Dadka intiis ku mihnada, hadday tahay dhaqanka, ganacsatada, warbaahinta, bahda waxbarashada, suugaaleyda, dadka qaybaha noocaas oo kale in la isku dhexgeliyo, iyaga wax isu ah oo ay dowladda la kulmaan oo ra'yigooda iyo taladooda la wadaagaan, waxay abuuri lahayd runtii jawi isdhexgal iyo isku xidhnaan dowladda ah. Qodobka labaad, munaasabadda waxaan isleeyahay talada ugu weyn ee aynu maanta ama nabarka ugu weynayna haya aynu dhammaanteen dareemaynaa waa colaadda ka taagan gobolka Sool. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inaanu dhigdaba ku daadan. Waxaan ku soo koobaya, waxay u baahan tahay drastic decision, go'aan aad iyo aad u qadhaadh oo adag oo taariikhda kuu gala. Madaxweyne, Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayh wasalam sanadkii lixaad ee hijrada wuxuu ku riyooday isagoo xaramka tegey, saxaabadu ugu bishaareeyey. Markii ay cumrada tageen, meel u jirta 5 kilomitir markay marayeen ayay Quraysh u diiday. Waa wada garanaysaan, waxaa loo bixiyey Sulxu Xudaybiya loo bixiyey, laakiin Qaswatu Xudaybiya ayay ahayd. Sulx Xudaybiya mararka qaar ku qoran waa la wada garanaya, waa macruuf qaswada ama sulxiga ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu la heshiinayey Yuhuud, waxaan leeyahay Quraysh, Cali bn Abi Taalib baa ahaa karaaniga qoraya heshiiska. Nin bay soo direen Suhayl la odhan jiray. Waxay ku yidhaaheen: "Maxamedow, geli maysaan Maka, waa ka noqonaysaa, mana cumraysanaysaan." Way qaadan waayeen saxaabadu, waxaanay soo arkay inay awood leeyihiin. Markaa markii heshiiska la qorayey wuxuu nebigu ku yidhi: "Cali, waxaad qortaa waa heshiiskii ay ku heshiiyeen nebi rasuulkii Ilaahay Maxamed ibni Cabdillaah iyo Quraysh." Suhayl wuxuu ku yidhi: "Masax, ka tirtir rasuul, anigu rasuul kuma aqoonsanin. Haddaan rasuul ku aqoonsanahay kaamaan hostaageen Madiina Maka. Maxamed ibni Cabdillaahi ku qor." Wuu masaxay Cali. Nebigu wuxuu ku yidhi: "Cali oo masax." Cali gacantiisa waa ku masixi kara. Wuxuu ku yidhi: "Adigu masax, anigu ma tirtiri kara, rasuulullah gacanteeda ku tirtiri maayo." Waxaan hadalkaa runtii u soo qaadanayaa, madaxweyne, dhibkaa dhacay waan ogahay inaad murtax happy ku ahayn, inaanad runtii ku raaxaysanayn. Dadka maanta dagaalkaasi sidaa maynaa filayn. Qof dhintay, qof ayuu ka bilowday, mudaharaad baa ku xigay, kacdoon baa ku xigay, way muuqato, wasiiraa fadhiyey, laysma lahayn halkaasuu gaadhaya. Maanta halkaasuu maraya, halkaa uu marayo. Runtii kelmadda hore aanu idhi ah drastic decision, carabigana waxaa lagu dhahaa qaraar saarim, go'aan aad iyo aad u adag oo qadhaadh ayay u baahantay, laakiin taariikhda kuu gala. Xilka madaxweynenimo waxaad u haysaa inaad ummaddaada u adeegto.
Tacabkaad u soo martay iyo muddadaad u soo socotay waad ogeyd, waxaad islahayd ummaddaada u shaqee. Waxaan runtii kaa codsanaynaa oo runtii caawa oo Ramadaana Ilaahayna ka baryaynaa, adigana aan kaa codsanaynaa, wax walbay kula gasho hawsha inaad waddadii hore iyo optionskii hore qaar badan oo kale ku darto. Madaxweynuhu inuu waddo walba u maro iyo golihiisa fulintu, garaadada maanta dagaalka wada inuu madaxweynuhu toos ula hadlo, cid walba u maro, culimmada maanta sidaa la sheegay. Ilaahay subxaana, dad muslim nahay, Ilaahay wuxuu leeyahay: fain tanaasactum fi shayin farudduuhu ila Allahi warasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir dalika khayrun wa axsanu ta'wiila. Wax walba shareecada Ilahay baa lagu xaliyaa. Ugu dambayn, runtii waxaan dareenka murugada iyo naxdinta la wadaagaynaa shacabkii reer Sool ee dhibaataysan. Ma jirto qabyaalad Hargeysa taalla, ma jirto wax la yidhaaho Isaaq maanta Dhulbaanta nacab, ma jirto colaad halkan ka abaabulan oo walaalayaal laydiin haya. Waxaan runtii halkan mar labaad sida sheekhu uga baaqay ugu baaqaya aniguna, cid walba hawshaaga wax ka geysanaysaa inay nabad ka geysato, inay joojiyaan gurmadka dagaalka dabka lagu sii shidaya, ay nabad u soo gurmadaan oo nabad u wada gurmano dhammaanteen. Waan dheereeyey, raalli ahaada. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Mar labaad haddaan hadallada wax ku darayna waa ka raalli ahaanaysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.